Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay, ciidamada qaranku dadka dhan iyo dowladda dhan wada dugsanaysa oo wada eeganaysa oy u wada shaqeeyaan. Qof uma shaqeeyaan, qoys uma shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Inay qologaar ula diriraan maaha waxay qaranka ugu qoran yihiin iyo hawshay ugu aadan yihiin. Ma aha inay qaar gaar u riixaan, ma aha beebeeyaashii loogu talagalay in cadowga lagula diriro in luuqyada loo gelsho gabdhaha iyo caruurta banaanbaxaya iyo dumarka. Wixii loogu talagalay iyo wixii loo keeno qaranka loogu soo gaday ma ahayn. Waxay ahayd in cadowga lagula dagaalo, meesha cadowga la geeyo. Dowladduna waxay ugu talagashay inay luuq walba geysato ooy kasoo ku difaacato mataqaanaa banaanbaxa iyo waxa lamidka. Kow, laba, bulshada Soomaaliyeed oo aragtideeda iyo cabirkeeda ummadnimo inay difaacato doonaysa in banaanbaxa loo diido oo beebeeyo loola soo baxo lagu weeraro ma aha dimuqraadiyadu. Dimuqraadiyadu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed la xurmeeyo, in dadka Soomaaliyeed la dhowro, in dadka Soomaaliyeed afkaartooda loo ogolaado oy helaan xurmo qaran, inay helaan xorriyaddii loogu talagalay. Wixii aan shalay u dooranay madaxweynaha waxay ahayd oo baarlamaanku u doortay inuuan Soomaali kala jeclayn oo uu Soomaali cadaalad iyo wanaag ka raadinaya. Wanaaggii iyo cadaaladdan ka raadinaynana kama imaan. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed dagaal la gelin, dadka Soomaaliyeed inaan dib loo celin, inaan dadka Soomaaliyeed la kala saarin, inaan dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil laga dhigin, in qarannimo iyo shaqadii loo doortay qaranka madaxda muddadii qaranka loogu doorto 4ta sano ahayd oo loogu talagalay oo dadka Soomaaliyeed u doortay way dhammaatay. Waxaa la rabaa inuu ama doorasho galo oo dadka Soomaaliyeed hadduu amaal ku ogaay loo celiyo, ama uu doorasho galo oo dadka Soomaaliyeed ka hor leexdo, cidday doonayaan ay doortaan. Ma ahan in xoog lagu haysto, ma aha in qofba mar xilkeeda lagu boodo, ma aha in qofba mar xilka laga xayuubiyo, ma aha in sharci darro baarlamaanka loo adeegsado. Baarlamaankan ka midna haddana ma aaminsanin, mana aqbalsanin, mana qabno in sharci darro laysku doorto, ma qabno in mataqaanaa dunuub layska galo iyo dulmi. Waxaan qabnaa in la isdhowro. Waxaan qabnaa dadka Soomaaliyeed inuu xurmad helo, dadka Soomaaliyeed inuu darajada iyo xilka uu hayo ku shaqeeyo, Soomaalinimadu shaqayso, dadka Soomaaliyeed aan qofba mar lagu boodin, inaan dadka Soomaaliyeed la dulmin. Jenaraalka gobolka Banaadir xukumay ee wixii xun hor istaagay, waxaan u aragnaa jidka uu maray xaq, waxaan u aragnaa jidka uu maray sax, waxaan u aragnaa derajada waa laga qaada laleeyahay inuu ninka mudanoo xaqa ka hadlaya. Dowladda waa la shaqeeyay hadday dan u aragto, dowladda waa la shaqeeyey, aragtideedana waa kula shaqeeyey. Hadduu maanta yidhi warsaanu sax maano, ummadda Soomaaliyeed sax kuma aha, ma aha garaadadiyaa lagaa qaaday, xilkiyaa lagaa qaaday, mudankiisa ma aha. Waa cadaalad darro. Cadaalad darradaasaan diidanahay, ka hadlaynaa, nala xun. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in caqligu shaqeeyo, soomaalinimadu shaqeydo, qarannimadu shaqeydo. Haddii la diido, meeshii loo wadaa laysla aadi doonaa aan u malaynaa. Waxa weeye Genaraal ninka la yidhaha Saadaq, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan berber taagannahay, inaan kula jirno dhufayska uu ku jiro, wixii uu qabaan qabnaa. Waa mahadsantii. Iyo sidii mataqaanaa dowlad iyo shacabba looga shaqeeyo nabadda. Waxaana rabnaa insha Allah in aan nabadda ka wada shaqeyno. Dowladdeennana waxaan rajaynaynaa inay insha Allah horseed noogu noqoto, annaguna aan insha Allah wanaagga iyo nabadda ka shaqeyno insha Allah. Haddii nabadda inaan soona wada dhoweyno kana wada shaqeynaan diyaar u nahay insha Allah. Sidaan uga shaqay lahaynaa in insha Allah gacan laga wada geystaan soo dhoweynaynaa. Aadaad u mahadsantihi.